War degdeg oo na soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha dalka Iiraan raq iyo ruux lagu la'yahay kadib markii diyaarad uu saarnaa ee gashay shil diyaaradeed. Diyaarad nooca qumaatiga u kaco oo la socday madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa lasoo warinayaa inay ku dhacday goob aan la aqoonsanin weli, sida ay sheegayaan wakaalada wararka ee dalkaasi oo soo xiganaysa telefishinka qaranka ee Iiraan. Warbaahinada qaar ayaa kusoo waramaya in uu lumay xiriirkii diyaaradeed ee helikobtarka ee uu la socday madaxweynaha dalka Iiraan, halka wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan ay xaqiijisay in madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu saarnaa diyaaradda ilaa haatan la la'yahay. Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu ka badbaaday shilka diyaaradeed, balse weli si rasmi ah looma xaqiijinin warkaasi. Geesta kale, wasiirka difaaca ee Iiraan wuxuu sheegay in hadda ee la helay xiriirka shaqaalaha la socday madaxweynaha dalka Iiraan oo la sheegay in diyaaradiisu ay ku dhacday gudaha dalka Iiraan, balse wasiirku wuxuu sheegay in diyaaradda ay isku dayeyso in ay goob ku habboon ay ku degto sababo la xiriira cimilada oo aada u xun, taasi oo meesha ka saareysa wararka ay soo tebinayaan wakaaladaha wararka ee dalkaasi Iiraan iyo telefishinka dowladda Iiraan ee sheegaya in diyaaraddu ay dhacday. Sida uu baahiyey telefishinka Al-Jazeera, wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu ka koobnaa saddex diyaaradood. Laba ka mid a diyaaradahaasi waxay u degeen si nabad ah, halka diyaaradda kale uu saaran yahay madaxweynaha dalka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibaddaasi lagu la'yahay nolol iyo geeri. Wixii war ee kusoo kordho wararkeena dambe ee Hiiraanweyn ayaad ku daawo doontaane. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?